Soo dhowaada asxaabta, isku soo laabasho wacan. Waa maanta iyo muuqaalkii inta badan aad sugayseen. Weli ma ku fikirtay in aad online-ka aad lacag ka samayso, gaar ahaan dhanka Google AdSense? Ma ku daashay in aad qorto maalin walba maqaal ama blog post? Ma ku daashay in aad hesho dad kaa caawiya sidii aad u qori lahayd blog post? Dhib ma kala kulantay dhanka qorista luuqadda Ingiliishka ah si aad u qorto maqaal ama blog post? Haddaba waxaan maqaalkan kugula wadaagi doonaa dhammaan su'aalahan jawaabahooda ee daawasho wacan. Waxaa jira habab badan kuwaas oo aad ku qori karto blog post. Sidoo kale, waxaa jira boqolaal website kuwaas oo ka caawin doona in aad hab fudud oo weliba bilaash ah aad ku qori karto blog post. Haddaba maqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr website kuwaas oo kaa caawin doona sidii aad ku heli lahayd maqaal ama blog post tayo fiican leh. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan waxaan idiin dhigayaa dhammaan websaytyada linkigooda iyo faahfaahin badan oo ku saabsan websaytyadan. Haddii aynu ku bilowna websayte-ka koowaad, waxaa la dhahaa Rytr. Websaytekan Rytr waxa aad ku qori kartaa dhammaan noocyada kala duwan ee blog postiyada ah. Sidoo kale waxa aad ka heli kartaa adeegyo kale oo badan kuwaas oo aad ganacsigaagana aad ku isticmaali karto, sidoo kalena hab freelancer ahna aad lacag uga samayn karto. Haddii aynu isla eegno dhanka lacagta, Rytr waxa aad ku isticmaali kartaa hab bilaash ah bil walba. Qaybta labaad waxa weeye qaybta lacagta ah, taaso oo aad bishii iska bixin karto $9 ilaa $29. Laakiin mar walba waxa aad isticmaali kartaa qaybta bilaashka ah. Websayte-ka labaad ee aad ku qoran karto dhammaan noocyada kala duwan ee maqaalada ah waxaa la yidhaahdaa Jasper. Websaytekan Jasper isna waxa uu ka mid yahay websaytyada ku sahlaya in aad hab fudud aad ku qoran karto maqaal tayo fiican leh, kadibna aad ku soo bandhigi karto bloggingkaaga. Haddii aynu bal eegno websaytekan Jasper, qiimaha ama lacagta aad ku isticmaali karto bishii waxa ay hadba ku xidhan tahay inta kelmadood ee aad bishii isticmaasho. Tusaale ahaan, haddii aad bishii isticmaasho 20,000 oo kelmadood, waxa aad iska bixin doonta lacag gaadhaysa $24. Sidoo kale haddii aad isticmaasho bishii 150,000 oo kelmadood, waxa aad iska bixin doonta lacag dhan $165. Nasiib wanaag, websaytekan waxa uu leeyay qayb bilaash ah, taasoo ah 10,000 oo kelmadood in aad bilaash ahaan ku isticmaasho. Websayte-ka saddexaad waxaa weeye Kafkai. Websaytekan Kafkai isna waa mid ka mid ah websaytyada ku fudaydin kara in aad hab fudud ku qorato blog postigaaga. Sidoo kalena waa websayte aad hab fudud ku isticmaali karto, kaaso oo aad luuqad walba aad ku qoran karto blog postigaaga. Haddii aynu eegno dhanka qiimayaasha, websaytekan Kafkai waxa uu leeyay afar qaybood oo lacag bixin ah. Qaybta koowaad waxaa weeye in aad iska bixiso bishii $29, kadibna aad hesho ama ku diyaarsato 100 maqaal. Qaybta labaadna waxaa weeye in aad iska bixiso $49 bishii, kadibna aad hesho 250 articles ah. Qaybta saddexaadna waxaa weeye in aad iska bixiso lacag dhan $129, kadibna aad hesho 1000 maqaal. Qaybta ugu dambaysa waxaa weeye in aad iska bixiso 199, kadibna aad hesho 2500 oo maqaal ah. Sidoo kale websaytekan Kafkai waxa uu leeyay ama ku oggolaanaya in aad 3 cisho hab bilaash ah aad ku isticmaasho. Websayte-ka afraadna waxaa la dhahaa Anyword. Isna waxa uu ka mid yahay websaytyada dhanka online-ka ugu fiican marka aad rabto in aad qorto maqaal ama blog post. Waxa aad ka helaysaa adeegyo badan kuwaas oo aad ku isticmaali karto online businesskaaga. Haddii aynu eegno dhanka qiimaha, websaytekan Anyword waxa uu leeyahay qayb bilaash ah, taasoo marka ugu horreysa ee aad websaytekan iska diiwaangeliso waxa ay ku siinayeen 5000 oo kelmadood oo bilaash ah. Sidoo kale waxa ay bil walba ku siinayaan 1000 kelmadood oo bilaash ah. Websayte-ka shanaad waxaa weeye Copy.io. Websaytekanina waxa uu ka mid yahay shanta websayte ee ugu wanaagsan dhanka qorista maqaalada. Waxa aad ku qoran kartaa dhammaan noocyada blog postiyada ah, adiga oo aan u baahnayn wax aqoon hore ah dhanka qorista maqaalada. Websaytekan waxa uu leeyahay oo aad ku isticmaali karta hab bilaash ah muddo asbuuc ah.
Iyo weliba 2000 oo kelmadood oo bilaash ah. Qaybaha kale ee lacagta ah waxaa ka mid ah qaybtan oo ah $49 bishii, oo aad ku helayso 40,000 oo kelmadood oo u dhiganta 40 blog post ah ama in ka badan, sababtoo ah halkii post waxa uu ka kooban yahay 500 ilaa 1000 kelmadood. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday shantii website ee aad ka heli lahayd blog post. Haddaba waxa aan idinka diyaariyey maqaal af Soomaali ah, qaabka loo isticmaalo iyo halkii aad iska diiwaangelin lahayd. Iyo warbixinno badan oo ku saabsan websaytyadan waxa aad ka heli karta linkiga yaala qaybta commentiga koowaad. Fadlan nagu taageer like iyo subscribe si uu gaadho muuqaalkani dad badan oo ay uga faa'iidaystaan.